Iyadoo lagu jiro gebagabada bisha barakaysan ee Ramadaanka ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda u diyaargarowga dhaqdhaqaaqa Ciidulfidriga. Waxaa haddaba warbixinta noo haya wariye Maxamed Axmed Jaamac.
Iyadoo aynu ku guda jirno dabayaaqadii bisha barakaysan ee Rabadaan, ayna fooda inagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga, waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa karokac iyo dhaqdhaqaaq xoogan. Haddaba waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ku arkaysaa dadweynaha aada u tira iyagu soo buuxdhaafiyey oo iyagu isu diyaarinaya maalinta Ciidulfidriga. Waxaa indhahagu qabanayaan bulsho aada u tiro badan oo ku kala jira meeradaha waaweyn ee ganacsiga oo lagu iibinayo dhar kala duwan iyo weliba qalabka ciyaalka. Haddaba waxaa dadweynahaasi ganacsatada mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga ee Kalsan, iyagoona aragtiyo kala duwan ku kala dhiibanaya. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Haddana waxaan joognaa Carwakiin, waxaan weydiinaynaa ra'yigiisa ku aadan siduu u arko diyaargarowga ciidda. Magacagaada ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Sharmaake Aadan Jaamac Warsame, waxaan nahay ownerka Carwakiin. Markaan inaga sheekeeyo suu suuqu bilaabmay ciiddan, waxaan umaysaa ciidihii hore inay ka duwan tahay. Waanu carwadayda waad aragtiin oo carwo aad u weyn oo camirnayd bay ahayd. Caawana waad aragtiin ciiddii oo aanan dhoweyn baad aragtiin, safaradii hore inay go'een, safaradii dambena ay soo socdaan. Suuquna aad buu socdaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin ciidan ciiddii hore aad iyo aad bay uga lacag badan tahay uguna jaanis badan tahay. Uu ganacsigu waa sii socdaa, waxaana keenaya iyadoo roobkii dhowaan daayay, iyadoo xoolihii la iibsado, dhaqaalo badan soo galay gobolka baa keenaysa. Marka ciidan ciidda hore aad bay uga fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hadday tahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa iyo kuwa miyiga joogaba, waxaan u leenahay ciid mubaarak. Waa ciidan la yidhahdo ciid alfidra, wareecadina wareecadina waa ciid alfidra. Waxa weeyaan dadka waxaan u haynaa maryahaas cabaayadaha Facebook baa la yidhahdaa, waxay la socdaan ciidda. WhatsApp baanu haynaa, saraawiil baanu.
Magacayga anigu waa Cabdillaahi Ismaaciil Ciid.
See u aragtaa diyaargarowga ciidda, Cabdilaahi?
Waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Suuqa Laascaano maasha Allah wuu kala socdaa si wanaagsan yihiin.
Magacayga walaal Aadan Suubane Maxamed wey.
Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnee Rabada, waxaa soo dhow maalintii ciidka. See u aragtaa adigoo ka mid a ganacsatada ugu yaryar?
Kolleyba siyaabihii hadda aan ku arki jirnayna ma aha, laakiin hadda suuqa sidiisii hore aad buu u dhaamaa, aad buu u dhaamaa, maasha Allah wey.
Ciidkii hore iyo ciidkan maxaa ku kala duwan yihiin?
Kii hore aad u fiicnaa, kan hadda saansaankiisa kolley sidii aan naqaanay maaha, laakiin insha Allah khayr baan rajaynaynaa aad.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Dhuux Cabdisaalax.
Waxaynu gelaynaa maalintii ciidka. See u aragtaa diyaargarowga ciidka?
Baan ugu faraxsannahay. Haddeer waad aragtaa inaan u diyaar garownay. Waxa weeyaan haddeer waa kusii jiraa hawsha.
Maxaad iibisaa adigu?
Anu waxaan iibiyaa cosmeticska, waxyaabahan aad arkaysid baan gadaa, iyo agabka ciyaalka ee ciidka, waxyaaba badan baan adigu gadnaa.
Dunidu waa isbedeshaa, waxaa jirta maalinba maalin ka dambeysa inay wax sii qaaligaroobaan. Ciidka hore iyo ciidka see buu ku leeyahay?
Wallahi waxaan moodaa in difference badan uu dhexeeyo kan iyo ciidkii hore aysan isku mid ahayn, sababtoo ah ciidkii hore soo garan maysid. Waxaad moodaa inaan shacabku xitaa u yaraa oo magaalada sidii wax laga xagaa baxay oo kale haddeer, laakiin waxaad moodaa in aad iyo aad population dadku aad iyo aad ugu fara badan yahay.
Adoo magaca?
Magacaygu waa Salmaan Axmed Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay inta badan oo la yaqaanaa Xin ayaa la yaqaanaa. Waxaana haystaa Star Business Center Supermarket and Carwo Cosmetic.
See u aragtaa diyaargarowga ciidda?
Runtii waxaynu ku jirnaa bil barakaysan saad sheegtay. Runaantii hadda waxaan u diyaar garoobaynaa ciiddii oo foodii nagu soo haysa, iyo suuqoo camiran iyo meheradihii oo camiran iyo dhammaan bulsho weyntii ka koobnayd ciroole iyo ciyaalba oo iyo dad daxaba oo suuqa u soo baxay.
Magacayga waa Mustafa Jaamac Ciidi. Laakiinse shaqadii weli ma dhowaa, haddana waxaad moodaa in shaqooyin badan kaa muuqato, sida dhididkii, qaanjeerkii, waxyaabo badan kaa muuqato. Ka war soo arkaa?
Waa hawsha fara badan iyo bacadkan taagan ee ku shaqaynayna weeyaan.
Magacaaga?
Anigoo Cabdirasaaq Cali Maxamed, Cabdirasaaq Cali Baanday.
Seebaad u aragtaa oo diyaargarowga bisha barakaysan ee laga soo gudbay, diyaargarowga ciidda see u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa. Bilihii hore way ka wanaagsan tahay, dhaqdhaqaaqa suuquna aad buu fiican yahay, nabaduna waa maasha Allah weye, dadkuna sidii hore uu ka soo badanaya.
Cabdiwahaab Aadan.
Ka waran xabka ciidka oo diyaargarowga?
Maasha Allah, wallaahi billahi si fiican baan u widi doonaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Cabashooyin badan oo gobolka muujin jira hadda ma jirto. Gobolka sidiisa hore uu soo dhaameeyaa, gobolka nimca taalla, gobolka dadka hore ka tagayna kusoo noqdaan leenahay, dadka iyagan hadda joogna waan dhaqan doonaa gobolka, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maxamed Axmed Jaamaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.